Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaxyo wasahlan, welcome. Kusoo dhawaada walaashiina Beela Amiira channelkeed. Asxaabta aa jecla, subscribe, like, comment waa dhankiina.
Also wir haben heute uns, also eine Frau hat sich also hat sich gewünscht, wie man sich dünn macht, also wie man sich abnehmen kann. Und hier sind die Sachen, für man damit abnehmen kann. Also da sind Teebeutel, da ist Honig und da ist Apfelsig, da ist Wasser, also mit Zitronenwasser und diese, also die braune Ding und Zitrone, also da ist gelbe Zitrone, grüne Zitrone und da ist Tomaten, da ist Avocado und da sind also Sandwich, also für diese Brot mit Körnerbrot und da sind zwei Eier.
Asxaabta qaali ee marka maanta maxaa ayaa u baahanahay inaan sameeyo, asxaabtay qaaliye ah? Marka waxaa u baahanahay hadda inaan sameeyo abaayo, waa ujeedaa. Horta meeshaan waxaa saaranaa digsiyaas yar. Aniga ebel waxaa ahay, asxaabta qaaliya, 120 kiilo, fadhiya xataa ma kici jiran. Haddana waxaa naqday 90 kiilo. Wil waa inaa isku sii wadaa. Hadda meeshaan maxaa ku haystaa? Horta kan wax waaye khal, kana wax waaye malab mise casalsa oo kasaysan, kana wax waaye caleenta oo nacnaca. Markaa quraacanaysa ayaa samaysanaysaa, waqti walba waa samaysan kartaa, laakiin no sokor inaa ku dartid ma aha, waa inaa sokorta iska alaalisaa, okay? Kana wax waaye anya oo fuursan, ukun oo fuursan waaye. Marka anya marka af Dutchka ayay dhahay, sorry. Marka kanna wax waaye sanjabiil iyo liinta. Intaan ayaa u baahana. Intan waxaa hore igu khasanaa liin iyo sanjabiil. Hadda marka maxaa sameyneynaa? Dabka ayaa saaranaynaa. Waa ujeediin, asxaabta qaali ee sanjabiishana oo gogo'san. Marka sidee ayaa ku sameysan kartaa? Wax fudud, basiid waaye. Liintan ayaa soo qabsanaa hadda, asxaabta qaali ee waa ujeediin, maasha Allah, qalaadadeey waana ujeediin. Marka biyahaas inta iga kulaanayo waxaan sameysanaa liinta iyo sanjabiisha ayaa soo qabsaday, saa ujeediin. Marka maxaa ayaa sameysanaa? Waxaan sameysanaa inaan fiiqdaa u baahanahay. Marka sanjabiisha sidee ayaa loo fiiqaa, asxaabta qaali ee? Marka waaka sanjabiisha waa inaa qubka aa ka qaadaa, usii oo dhan aa iska dejisaa. Waa shiida, shiidka ayaa marsiinaa qalaadada, saa ukasaysiin ayaa marsiinaa. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin, laakiin subaxii markaa soo kacda afka oo hore inin wax saarin ayaa loo baahan yahay intaan inaad samaysato. Abaay gabadha soo dalbatay inay iscaateyso, maasha Allah. Horta caatinimada wax fiican waaye, aad iyo aad u fiican waayo. 15 jir ayaa u ekaanay da-da, laakiin cayil da oo da-da ahayn ayaa ku saaraa. Marka waa ujeediin, asxaabta qaali ah, sanjabiisha sas ayaa u fiiqday. Marka maxaa sameynaa? Waxaa sameynaa halkan baa ku jarjaraa, saa ujeediin, maasha Allah. Marka markay meesha aa ku jarjaro kuli oo soo fiiqa ka bacdi, marka kan marka isticmaalaysa hal sac ayaa kasoo wareegsado waayo. Sababta ee usoo hal sac kasoo wareegsanin ma isticmaali karti, sababtoo ee waxaa dhici karaa inuu micnaha waxba aa ka dareemin. Laakiin markuu hal sac kasoo wareegsado ayaa quraac cuni. Quraacda fudud aa cunaysan hadda ayaan iisoo gelinaa. Marka quraacda nin walba sidoo ku cuni lahaa dooqiis usi waaye. Marka laakiin ukunta sember wuxuu fiican yahay markii oo biyaha lagu karkaray ayuu fiican yahay. Markii la shiilo faa-iida ma leh. Midka labaad waa inaa iska alaalisaa hilbaha, baastada, bariiska. Baastada bariis waa cuni kartaa, laakiin musha maa sheeka Soomaali basbaasaa ku cunaa, waa igu socdaa saxanka dhan, waa gadinaa ma aha. Marka asxaabta qaali ee marka waa ujeediin, maasha Allah. Marka sidi maxaa ayaa u sameyneynaa? Waxaa u sameysanaynaa sidii casiirka camneed ayaa loo shiidaa. Marka markii loo shiido waa miira. Sidee ku miiraa? Biyahana xaggu ayuu igu karkaray. Marka meel waa dhigi kartaa, wax oo dhib oo weyn ku keenaya maa, laakiin maalintii hal galaas ayaa u baahan tahay. Markaad jiifka kasoo kacdi inaa ku cabti ayaa u baahan tahay. Marka daalahaas ayaa ku shiiday. Kan kale labaad waxaa sameysanaa xagga ayaa ku darsanaa. Marka maxaa ayaa ku shiidaa hadda inaa aragtiina u baahanahay? Waxaa ku shiidaa biyahan oo dhandacyo ii naqday, waa ujeediin. Marka biyihii dhandac ii naqday hadda waa iska daminaa. Marka waa kaas. Markaa damiye halkee marka ku shubaa hadda?
Waxaan ku shubanaa meeshan ayaa ku shubanaa, waa ujeediin, saa ku arkoosiin, halkaasaa ku shubtay. Marka maxaa ayaa sameynaa, asxaabta qaaliga ah? Waana ujeediin, waa qabanaa, waxaa ku shubaa dhandac waaye, qalaadada ayaa ku shubtay, intood ayaa isku darsaday. Marka maxaa ayaa sameysanaa? Waxaa sameysanaa, waa qabsanaa qalaadada, waa shiidanaa. Marka meeshaas ayaa ku rakibanaa, hadda waa shiidanaa, asxaabtay qaaliya. Waaka waa ujeediin, maasha Allah. Waa inaa loo shiidaa oo qalaadada saas ku dhex galaa. Markaas isku shiid, waa cabaar, waa inuu riiqmaa. Marka asxaabta, markaa soo shiida ayaa isku soo naqanaynaa. Marka asxaabtii qaali ee waaka waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa soo shiidanay. Marka hadda marka maxaa sameyneynaa? Marka waa miireynaa, saa ula socotiin. Marka saasaa la rabaa in loo miiro. Marka maasha Allah, marka waa inaa saas u miirtiin, saasaa loo baahan yahay. Abay, waaka, maasha Allah. Marka la soco. Marka ma aha inaa oo wax oo maxaa laisku caataya, laakiin u yaraan hal sac waa inuu kasoo wareegsadaa. Bacdeen ayaa quraaca ku banaan yahay inaa cunti. Marka caafimaadkana waa ka dareemeysaa, maasha Allah. Marka saana loo baahan yahay marka inaa aa ku isticmaashi, saana loo baahan yahay, xabiibti. Waana ujeedaa, maasha Allah, sidoo yahay. Marka aad saas aa yeeshid ka bacdi, marka waxaa loo baahan yahay koob inaa ku shubti. Markaa isticmaalaysa qal waa inaa ku darsataa. Qalka haddoo ku dhibaayo, qaandada weyn muggiis haddoo ku dhibaayo, qaandada yar waa inaa ku darsataa oo hal xaba ah qalka. Marka haddaa bil isticmaashi, waxaa iska dareemaysaa 5 kiilo inuu kaa dhaco, 5 kiilo oo kaamil ah inuu kaa dhaco. Waa soo baroobey kartaa. Marka wallaahi Bella Amiira sax waaye. Jawaabta adaa commentada hoos inaa kusoo qortay u baahanahay oo jawaabta oo igu soo naqday. Marka asxaabta qaaliga ah, marka qofkii ka heli doono waa kas, maasha Allah. Qofkii oo hor u kasayna waba kasaa, laakiin waxaan ii haya iscaateysta wax aad iyo aad u fudud waa oo caafimaadkiina ku jiro, maasha Allah, oona sida 15 jir camneed aa naqanaysaa. Marka kan calooshan wuu ridaa, cadiinta laablaabitahana aada u ridaa. Marka aniga ebel waxaa ahay 120 kiilo, asxaabta. Waxaa Ilaahay itusii fadhii jilbaha inaa ka kici karin, oo markaa kaco jilbaha si zaa'id ii xanuuno aa arkay, oo zaa'id ii dikaamin jilbaha oo soco karin. 5 daqiiq waa socona, haddii dhow waa neeftuuri jirin. Hadda 90 kiila iga soo harta. Waaka waa ujeediin, waxyar hilbaha waa igu dambeeyaa, laakiin wil waa iska sii ridaa, insha Allah. Marka aniga kan ayaa isticmaalaa subaxii hore markaa soo kaco. Marka si fiican waa inaa umiirtaa kan markaa isticmaalo subaxii hore markaa soo kaco. Ka bacdi rootiya siita ayaa isticmaalaa si loo soo kuleynaa. Waxyaalaha marmarinayna waa nii tusaa. Haddaa rabtiin wax waa ku cuni kartiin, laakiin ani rooti sidee waxaa jeclahay subaxii hore ma inaan ku cuno ismaris, inaan ku cunaa jecla. Ismariskan saa u marsanayo waa arkaysiin. Marka maasha Allah, ilmaha iyo anaga horta isku hal ma aha. Waxyaalaha oo ana horta raashinka aa sameynaya, asxaabta qaali aa ujeediin, si xoog leh hadda ma u dilo. Ebel waa cuni jiri, maasha Allah. Horta beemaniishyada waa deji jiri, laakiin hadda maya, waayo waxaa arkay inaa fadhiga ka kici waayo. Kii ilmaha soo reebaani dhahay, asxaabta, kii wax ma iyo faka jirnaani dhahay, no bisinka qashinkii oo xaafadaa naqday. Marka waa wixii waa kuu baxaa cuntadii usaa ku leeyahay, i cun, i xoorin oo ku dhahaa. Marka waa kaase, haddii oo adi wixii aa cunto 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 cunto, micnaha facaa waa ka hareey. Ma la rabo facaa inaa ka harto, waayo da'da ahayn ayuu kaa soo bixinaa cayilka. Waayo marka aad jirtay 30 aad jirta, waxaa lagu malaynaa markuu cayilku koro naag 40 jirta camleed mise 35, waayo cimri ayuu kula qaybsanaa. Marka asxaabta qaaliga ee marka gabar walaashaya ayaa soo dalbatay maanta inaa usoo geliyo. Waxaa Bella Amiira waxay dhahda waxaa isku caateeyaa rabaa. Marka waa kan, xabiibta, anisaanaa subaxii samaystaa, saa ujeediin.
Haddaa soo kacay, maasha Allah, weli afka ma bilaabanin. Hadda saa u bilaawanayo waa arkaysiin. Marka asxaabta qaali ee saa hadda markaas samaysto, marka kan meeshaana ku shubanaa, meelaa dhidanaa. Waa iskula markii ma aha inaad daa oo maalin walba aa samaysto. Marka waa kaas, waa kaas walaashii, halahan ayaa ka dhigtay 2 maalin camneed waa cabi karaa. Marka sas ayaa u samaystaa aniga. Marka hadda marka maxaa ayaa ku darsanaa? Waxaa ku darsanaa khalkanito, ujeedin, khalka tufaaxa. Qaandadan yaraa ku darsadaa ani, qaando weyn kale muu isticmaalo. Waa ujeediin, halkaas qaanda ayaa ku darsanaa. Haddaa rabta laba waa ku darsan kartaa, laakiin ani khalka way dhibaa. Marka khalka halkaas qaanda markii ku dara, haddana kan ayaa ku daraa, malabka ayaa ku darsanaa oo hal qaanda ah. Marka saan ayaa u isticmaalaa. Haddana waxaa rabaa afka Deutschka inaan ku turjumo. 5 kiilo ayaa iga dhacda, asxaabta. Marka sas ayaa yeelanaa, waa ujeediin, maasha Allah. Markaas sas ayaa u labanaa, waa cabaa.
Also wir haben jetzt hier unser, also diese Zitronen und Wasser jetzt. Das Wasser war ein bisschen heiß. Und hier ist die Honig. Wir hatten einen Teelöffel Honig da reingemacht und dann noch ein Teelöffel Apfelessig. Damit kann man sich abnehmen. Wenn du dich merkst, ich habe mich so viel abgenommen, dann kannst du ihn also beim Kommentare schreiben.
Marka asxaabta, marka hadda sas markaa u cabo, maasha Allah, hadda saa markaa u cabo, asxaabta, kan meelaa sii dhidanaa waay. Marka kan dhinac ayaa u baxsanaa, hal sac inay kasoo wareegsataa u baahanahay. Marka hadda sas u cabo, hal sac kabacdi ayaa kasoo wareegsanaa, aa isku soo naqanaynaa. Waa ujeediin, maasha Allah. Asxaabta qaali eh, waaka, waa ujeediin, maasha Allah. Rootiga waa soo kuleystay oo quraacda caleenta hal xab ayaa ka baxsanaa. Haddaa aad sokorta ka maarmin, koley sokor waa jecelna anaka Soomaaliya nahniye, sokor haddaa u baahan tahay aa isticmaalin, waa inaa malab isticmaashaa, aa shaaha u isticmaashaa. Marka aniga buuradan ayaa soo gataa, jumla ahaana usoo gataa. Marka sidaa u fahmo qiyaaskee, marka wax badan saa ku cunin. Marka waa ujeediin, waa uu filan yahay. Xabadaas ayaa saas u marsanaa. Rootina brownka waa inaa cuntaa, madooba waa inaa cuntaa rootiya. Kanna wax waaye dhadhanaan waaye, wax oo micnaha oo wax e ma aha oo farmaajo oo dhanaan ee rootiga ku cunsiinayo waaye. Marka sas ayaa u dhex gashanaa. Marka asxaabta waa ujeediin, maasha Allah. Waa usoo weyn eh waa jiraa, usoo yaryar ehna waa jiraa. Ani yaryarka iska soo jamlaystaa. Marka wax kale ma gashanaayi. Marka rooti saan ayaa u sameysanaa. Waa oo dhexda la gashana ma u baahni, kan ayaa u isticmaalaa. Waa ujeediin, maasha Allah, kaas ayaa u isticmaalaa. Marka labadaa xaba rooti waa isku qabsanaysaa, qurac oo fudud oona micnaha cayil lahayn, waa ujeediin. Marka hadda maxaa ayaa soo qabsanaa? Biyahee waa soo kuleystay, shaah ayaa meeshaan ku sameysanaa. Waa ujeediin shaahii cadaar inuu yahay, caleenta oo waxaa ka samaystay oo nacnaca. Nacnacna wuu fiican yahay, maasha Allah, caafimaadkana wuu u fiican yahay, hurdana wuu leeyahay. Marka maxaa u baahan tahay haddaa aad rabti inaad ku isticmaashi? Malab waa inaad ku darsataa. Aniga sokor ma isticmaalo, malabka ayaa isticmaalaa. Malabkana maku badsada, halahaas keliya ayaa ku darsadaa. Markuu igu filan yahay. Marka waa kasoo ujeediin, asxaabtay qaali, gabarta walaasheen oo soo dalbatay quraac fudud oo macaan badan inuu yahay. Marka waa kaas. Haddana waxaa ku turjumaa afka Deutschka.
Also wir haben jetzt unser Frühstück fertig. Das ist ganz einfaches Frühstück. Da sind Avocado, da sind Toastbrot, also wir haben getoastet. Und hier sind gekochte Eier, zwei gekochte Eier und ein Tomaten, also geschälte Tomaten. Und da ist Tee, grüne Tee. Und da ist es, da, wenn du Tee magst mit Zucker, dann musst du dir Honig benutzen. Du kannst nicht einfach so mit Zucker machen, dann wirst du noch dicker.
Marka asxaabta qaali ee waa ujeediin, maasha Allah, cusbo yar ayaa ku darsaday. Quraac oo fudud oo cadiintana kaa dhacaayo oona isneel inaa naqata haddaa u baahan tahay. Haddaa u baahneen, micnaha waa cunaa haddaa dhehaysane, waa inaa canjeerada iyo beerka iyo ukunta iyo ama isdalacbilaashkaasa u ka seesiin ah inaa ku cuntiin.
Marka waa kan, wax iska fudud waay, maasha Allah. Asxaabtii qaali aad jeclaa, meel alle meeshaad joogtiin, I love you. Marka waa kan walaashiin Bella Amira. Subaxii kan ayaa ku quraacda. Ebel 120 kiilo ayaa ahay, 5 kiilo ayaa iska dejiyey, haddana 90 kiilo ayaa ahay. Weli waxaa rajeynaa inaa ula sii dagaaltimo hilbaha ifula sii dejiyo, 60 kiilo mise 70 kiilo inaa isku ekeey ayaa rajeynaa. Ebelna caloosha walaa asxaabta xaggoo ahay naag xaamila 6 bilood aa liimalay jiro. Marka waa kan walaasheena oo Bella Amira, waa kan. Marka iscaateys ubaanta waa kas. Awkaatahana wuxuu u fiican yahay maqaarka ayaa u fiican yahay, jirkana waa difaaca markaas saa u isticmaalayso. Laakiin markaas sokor iyo waxaa ku daraa waa shiidana aa dhehayso, waxay leedahay fat ay leedahay, micnaha saliid ayay leedahay, ma u fiicna. Marka asxaabta qaali ah, waa inaa sas u isticmaashaa maqaarka, waa jismiya okay ayaa naqanaysaa, gabar yar 15 jir ayaa naqanaysaa, xaajiya waa kaasoo daba dhacaa. Marka asxaabtii qaali ee waaka waa ujeedtiin quraacdeena, maasha Allah tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada walaashiina Bella Amira channelkeed. Share, like, subscribe, comment waa dhankiina. I love you, bye bye.